Weeye, ma fahmaysaa walaalle?
Mhm.
Haa, dabadeedna markii arrinka aan ka hadlay, inantii waaba soo boodayba, waaba mayg bay la qaatayba, balaayaa ka dhacday meeshii. Dabeedna Daaroodkii meesha saaraay oo dhanka laga reeba ninkii mi Axmed mi Cabdi ninka la dhaho ee Dhulbahanta mooyaane, imay rag iyo de Hawihii, de Hawiye ayagu waa dad sharaf lehoo, iyagu waa dee iso iyo waa iyagu xaq bay ku hadlayay, laakiin imay kala hadhin maca kii qolka lahaa, maca wixii oo dhan, macluumadii waxawey aakhira layga xidhay, waa leecaayey, waa la aflagaadeeyey.
Mhm.
Dabeedna ninkii Sacuudiga laygu soo diray, kamarada furo, xaggaad joogtaa, meel helbaad joogtaa, dhibaataa laga geystay, waa lasuu keetay, ma garata?
Mhm.
Dabeedna inaad inan Isaaqahoo baa soo fuushay, ma ogtay? Isaaquna hadi jaraan dad inaad waxa weeye aan wax fahansanayn. Inantaanu sharaf baan u hayaa, inaan walaashay weeye.
Adcibay laabta qarsan, intaasaan soo fuulay, laabtaadan qarsanaya.
Waxay tii
Haa.
waa laabta ma inaga aragnaba, muudgal mama aragne, ma arag laabta, ma aragne, ma aragne.
Haye yidhaahdo. Haye. Sax. Ku soco.
Dabeedna waxaa soo
Waa dad ilaalinaya qoorta ilaalinaya gaar bay haya. Ku soco inaadeer, ku soco. Haye.
Dhaqarayaasha marka ani haw sharci ahaan, diin ahaan marka loo eegana, markaad waalidkaa u cumraynaysid, wixii aad qofkaa kula heshiisay waa inaad bixiso. Waa haddaad rabto in waalidka ducadii dee haa, haddii aad rabto waalidka ducadii gaadho.
Waa inaad bixiso.
Marka anigu boqolka uma baahnayn, laakiin waxaan ku dhahay uun si ay islaantii waa marxuumada Ilaahay arrimaha ugu aqbalo, dee boqol baynu ku heshiina, boqol baa dhimane bixi, moogta.
Mhm. Mhm.
Anigu laakiin uma baahnayn, wax weynna maaha, laakiin sharci ahaan, diin ahaan waxa fiican.
Kiisasku kiisasku baa xalay
War dee war baa lanoo wadaayo gabay xoog adigu.
eeg bay dee warku eeg intii horta xalay dhacday horta inta ma ahayd, laakiin kiisku macalin wuxuu gelayaa in sheekha lagu yidhi qofkaan jecelahay waxbaa kitaab baad eegtaaye, Xasanow kitaabka ii eeg macal kiisku waa kiis weyn.
War bal sugda horta sheekada, markuu sheekada anigu su'aal baan weydiinaya Xasan. Xasan ma dhamaysay?
Marka in yar baan kusoo gabagabeynayaa inaan waxaan kusoo
Walaa soo dhaw quraxa.
Sax.
gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa oo dee horta xalay dhawaa la daawan kor, waa la duubay, dib muuqaalku u yaalla, meel buu yaalla, waa la duubay.
Mhm. Haye. Mhm.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye anigu boqolka uma baahnayn, laakiin muhiimaddu waxay ahayd
Abti waa ku salaamay, idinka dhan waa idin salaamay, raalli ahaada.
Saxna waa leen abti, waa ku salaamaya boqoradayda.
Iidii mayga markuu dhameeyo sheekhan gaajada ah.
Haye. Haye.
Marka ina umudgal
Haye.
Sheekha sixiroolaha dhe, sixiroolaha waa
nawaale walaal qurxay
Nawaalay daayo, sug sug
sixiroole, waa
da
sug daa.
sixiroole.
nawaal walaa nawaal boqorada hay maagtay, da hay maagtay, fariid weeye.
Mhm.
Dhageyso, marka muhiimadda aniga waxay muhiimaddeeda ahayd in sidii uu u fulo cimradii oo islaantii dhimatay uu fulo, inaan aniga helo $100-kii sidii aan ku heshiinay, sababtoo ah Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadku wixii ay ku heshiiyaan baa saxa.
Mhm.
Wixii aan ku heshiinay waxaan rabay si ay ducadii u fusho in aanan helo wixii ka dhiman wixii laygula ballamay.
Mhm.
Intaasun bay ahayd. Cay may ahayn, aflagaade xumaan may ahayn, wax kale may ahayn.
Sax.
Inantan in adeerta Nawaal baa soo fusho, waxay tidhi: "Igu qaado deg." Waxaan ku dhahay: "Waa kugu qaadan karaa, waa degi karaa, laakiin islaantaa ducadii gaari mayso, islaantaa meydkaan u duceeyey ee aan u cumreeyey duco heli mayso."
Waxay arrinkaa waad ku ceebowday Xasana, wallaahi inaad
Suga oo sugo.
Horta waa ku ceebo.
inaad maqashaabe
Suga horta, sug horta,
Haye.
waa fiican.
sug horta, suga horta, suga. Waa horta dad baxay isagoo waxay ku dhaheen niyo dadkii baa jaamka anaha jaamka iga daa, jaamka iga daa.
Warde sheekha jaamka ka daa horta, gabay xoog u sheekhu ha sheega, jaamka ka daa sheekha, jaamka ka daa. Mhm. Ku soco Sheekh Xasan.
Marka horta waxay ahayd inaan Nawaal maqlo.
Mhm.
Qaar baa igu yidhi, qaar baa igu dad Nawaal maqli lahayd, Nawaal baa shalay wax kuu dir lahaydee, Nawaal baad caaside, ma garata?
Mhm.
Qaar baa maanta isagoo waxay igu yidhi inantii xalay ee reer Shaqsaxaaqa kugu tidhi ku qaado, inaad ku qaadataa waa ahayd, shalay waxay kuu dir lahayd.
Haye. Halkaa way ku seegtay, way ku seegtay.
Marka halkaas waa
Oo Sheekh waa wiilku.
Haa.
jaaniskaas
Walle.
Dhamee sheekade.
jaanis ikaad inaad marka inaad ikaad horta jaaniskaas xalay waa seegay oo
Salaam sheekh. Haye.
Dadka laakiin fahansii waa sheekh faqiiraad, sheekh caadiya maaha, waa sheekh faqiiraad sida.
$100 baan
Hay adiguna de daayo daayo horta adiguna sheekadan maxaa dusha kaa saara horta?
ina
Horta Xasan waxaabadan ka soconaynin ba inaadeer sheekhba haddaad noqoto Samaroon iyo Isaaq kama socon kartid inaadeer ama run baa kuu
Nacima
Wallahi kuma socon karo.
sheegay. Waa kuwa boqnaha ku haysta, waa kaa Gadabusiyo Isaaq, waa boqnaha ku haysta.
maya Nacima dad Suldaano in adeero maya suga dameere maya suldaan waa salaamaynaaye dhegeysan Nacime.
War suga, intaasu Hawiye ku dhex jirayna kaasi intaasu Hawiye ku dhex jiray inaadeer may maqli.
Sheekh Sheekh iyo xajquud way kala duwan yihiin. Ninkani waa xajquud, sheekh maaha.
Sug oo sheekaan u haya inaad su'aal baan weydiinaya, sug boqorkay. Sug Xasanow.
Inanta abtiga waa in hadalkaa la siiyo Nawaal Nawaaliya
Waan siinaya Nawaal baaba ayaa iskale hadalkan iyadaa ogad sheekade.
Nawaaliya.
Xasanow may maqli? Oo cimrada mayu yaanan suuqa kaa xidhin. Maalin Rabadaan kasta aabay baan u cimreeyaa loo naxariistoo dhintay, laakiin suuqa kaa xidhin maa Nawaal ku soco.
Imisaa la bixinayaa idinkay? Imisaa la bixinayaa marka?
Ku soco ku soco ku soco. Maya, anaa kuu sheegay wax la bixinaya hadhow.
Haa, asalaamu calaykum.
Nawaal ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan.
Calaykum asalaam.
Musharafiinta dusha saaran oo dhan iyo inaabtiday aad baa inaabti ku salaamaya. Inaabti horta xalay wixii dhaca way dhaceen, laakiin anigu in adeerkay isma lihi mar walba wuu adigu ani ahaan wuu i ceebeeyey ama disrespect igu sameeyey ma lihi, laakiin waa isagii garashadiisa intaa yare daciifka ay ahayd oo $100 baad sheegaysaa ee ka badan ba anaa meesha fadhiyo ka bixin lahaa. Laakiin anigu wejigiisa iyo sumcadiisa ayaan lahaa, walaal waxaa iskula falo waxa dhoorto, waayo meeshii wuxuu ku joogaa inuu beri ka maalin dadkay usoo baahan doonaan, inay islaamo badani xagga dambe luuqa usoo geli doonaan oo more business iyo lacag ka samayn doono. Laakiin inantii keliya ahayd ee soo wacday yaa wixii dhacaba way dhaceen iyo lacagtii, laakiin ma inuu isagoo lacagtii $100kii loo diray inuu haddana inantii waxay is yidhaahdeen as a private meeshii ma inantiina kasii ceebeeyey miyay tahay? Dumarnimaan xishooday.
Xashaa kulila.
Waxaan ku yidhi ceebtaad mid ogtay walaalo, toban buu Ilaahay ku asturayaa, inaga daa waxan. Inantana saasay i tidhi, waxbaan u eegay because waxaa kaa xumaanaya xitaa adiga businesskaagii miyaanay ahayn?
100%.
Waxaan ku yidhi in adeer 2000 iyo something people baa saarnaa qolka Daahirdiin baa isku soo tuuray, waadi ogtaan inaan meela qabsanin oon meela tegin badanka.
2700 bay agtahay, 2700.
Inaadeernimo ha inaadeernimo iyo xishmee walaalo, ceebta inanta ha bilaabina, jooji, halkaa ku jooji. Waa shahru Shacbaan baanu ku jirnaa, Ilaahay inuu ceebtaada astura. Inaadeer intaa maanta igu qaado hadalkaa, hadal ka qiimo badan baa jira. Wuxuu ku jawaabay, haddaad rabto Nawaaley inaan dee aan aamuso waxba aan sheegin, xabad libaaxa igu dhufo. How cheap he is, he's very pathetic weeyaan. Wis ceebeeyey xitaa hadduu oran lahaa shan libaax igu dhufo waxbaabay ahaan, libaax igu dhufo libaax. Marka in adeerkay sheekh hunguri buu noqday. Wallaahi xalay waan ka xanaaqay, mana doonayn inuu sidaa isku bahdilo dadkii oo dhammi iyo dad badanna hadda kadib kuma aamini doonaan, walaa cimraan lagu soo wacanin, walaa wax kale aan lagu soo wacanin. Sheekhul qulufaad baa tay, intaana igu qaado. Salaamu calaykum.
Waa falanqadii horta, waa falanqa waxani horta niyow xalay talo qolkaa waa joogay xidig tahay 2800 oo qof ayaa qolkaa daawanayay, qolka Daahir Diini.
Xitaa abtihi wuxuu yiri Nawaaley deg, abti ii kaadi baan ku imise qof baa yiri Nawaaley deg.
Wallaahi oo bilaahi oo Iskaga deg baa ku wuri.
Nawaaley deg wallaahi.
Qofka biniaadamkii iyo xidigtay hadduu ku sharfo oo uu ku qadariyo, nin waa la qadariyaa. Inantaasu dee qolkaasoo wax kasta iyo qolkaas wax kasta ay ka dhacaan ma qabsato.
Waa dadka iska dhageystay inala dabeecadna waa iska reexamar.
Aa, ninka Xasan inadeernimo.
Gabay xoogow dee hawiyihii reexamarku way wataa ninkan oo kuwa soo qoraya maaha.
Jaacaw inaad ruuxii dhacay sheegayso Suldaan.
Ninku waa sheekh daacada. Waa sheekh daacada soo qoraya.
Wasiir. Haa, wasiir sug. Dabeetana waxaa dhacday qolkiibaa inantii ay soo qabsatay, eeg way sharaftay. Qofka biniaadamka inuu haddaad aragto inuu ku sharfayo, ku qadarinayo, adiguna waa la sharfaa. Waraacanaha la hadlaya in adeerkii Xasan, Xasanow, inaadan wixii macal inanta aad ku leedahay anaa bixinaya haddee anigaa bixinaye. Inaadan Ilaahay baa ceeb aad leedahay, haddaad qof ceeb uu leeyahay haddaad asturto 100 ceebood oo aad leedahay uu Ilaahay asturaaye, arrinkaa ka dhac. Waa nin ila Daahir Diini uu qolka ku kala kacsanayaan waxba ma qariyee. Wuxuu ku yiri Daahir Diini, wuxuu idhaahdaa ninkani ma degayo, ma degayo, qolka iga xidhina waaley. Mise tiri Daahir walaal saad ii soo qabatay waad ku mahadsan tahay, ha ii jawaabo macal inanta.
Midda kale ajarka laguma hadlo, wixii ajar iyo xasanaadee qofku samaysan.
Macalda inanta inadeer tahay inaad u jawaabto sida soo maaha diidda cad ka soo baxdo muudkaa way xajisaba.
Maya, halkan Nawaalin adeertoo la talinaysa wuu ku qaldamaa.
Haddee
Sheekhu laakiin inuu xoolihiisa raadsado wuxuu kula heshiiyey sheekh.
Bahdilka taa ceebta ka sii weyn waxay tahay Nicimay inantii markay degtay kulaha waxa weeye milaa maantaan meesha saarnaa siiroga way iga baabiin weyne laba dayaaradadii waxa weeye ay u dhufata mar hore iminka libaax igu acuudu billaahi.
Waar muu dhigay tuumbaraaca jooji.
Dhegeysta.
Wallahi inaanu kelmad kale odhan waa kaase anigu
Bas wuxuu noo sheegay be weli wuxuu yidhi ducadii baa la aqbalay xitaa ducooyinka wanaa qaar baan soo duceeyey markaygii anaa weydiiyey oo ducooyinka marka la aqbalo lacagta waa la qaadanaya iyagana. Wuxuu yidhi ducadiina waa la aqbalay.
Dee xasatu guursatay gabadhii way guursatay.
Haa, ducooyinkii la aqbalay laftigeeda qarash marka kordhiyo waaba jaa.
Adigoo kuwaad usoo ducaysay waxaa ku jira diyaaradka ciise ku guursaday.
Soma ogeyn.
Waxaas ma jiraan, Ilaahay baa isku aqbalay dadkan.
Waxaa xasuusiyey.
Haa, diyaaradka
Haa, isagaa usoo duceeyey.
Waa kii lagu aqbal, waa aqbal, waa
Waa la aqbal.
Falanqada soo gaarsiiyo, Falanqada sugaya.
Arrintaada markhaati ka ahaa. Anaa u doonanaya, aniga ninkaasaan u doonanaya lacagtayda.
Oo kaalay, oo maxaa ducaa naag sagaal dhasho guursaday? Ma ducaa waxaas? War wuxuu noogu sheekeynaya waa naga tag.
War bal naga aamusna, Ilaahay Dumarlaan haddaanu nahay, gabdha 10 haddaanu dhalay iyo 20 haddaan, idinkaa noo baahan. Waryaa, iyadaa shukaansatay, isagaa shukaansaday, maxaa qaldan? Isagaa shukaansaday, hadday 20 dhashayna way isku qanacsan.
Demee Niciime iga yahay kula
Nine falanqada kale.
Waa dumarlaannima yaanayna qaadin, qolkaba yaanan xidhine.
Adiyaad waa ka boodo.
Waa ku ciyaaraya soo ku lahaa ee
Ma yar hadlaa Ciisrow?
Sheekha daayo, sheekha daayo, isdhegaysto, qof qof ugu socda.
Anu sidaan qabo, agreement wax la yidhaha baa jira. Ninkan hadduu shaqaystay, weliba dhidid ku shaqaystay, hadduu dadka xujayda kaxaynayo, waa xalaal weyn. Qofku agreementka la galay ee waalidkiisa ka bixinayay inuu lacagtii waalidkiisa lagu soo xajisiiyey ee sharciyanka ahayd ee xaqa ahayd ee ninkan dhididkiisa ama ha dhaafa ama hadayay, haddii uu kala dhuuntuu hore u siin waayey, qofkaasaa dambiilaa. Isna uu ku saxanaya inuu dhaa lacagteediisii uu shaqaystay lacagta qofku. Maaha qofku wuu la hadli karaa, wuxuu odhan karaa wax la'aan baa haystee ama iga cafi.
Lacagta lagu cimreynayo ee qofka shuruud ma la kala amahan karaa?
Dhegeyso. Iyo sugin adeer, qofku haddii uu jeebku ka liito, lambarkiisa way haysay, waa wici kartaa, waxay odhan kartaa walaalo waxa ma jeebka saasigaa ama naga cafi ama iga sug, waa waxaas waxoo la isla garto. Laakiin waan kala dhuumanaya, TikTok baan soo galaya, TikTok baad sheegaysaa hadday White House gashay inuu ka daba galay ahayd walaa lacagteediisii. Waxaas ragga ma kala kaxayso, waa dhididkiisii. Ninkan xaq buu leeyahay, dembina kuma laha hadduu waxa igiisii yidhi, waayo isaga wixiisa xor ah hadduu ka cafinayo hadduu daynayaba. Laakiin iyadu lacagta waalidkeeda lagu soo xajisiiyey inay maranba gelisa maaha, waa dhididka xalaashii hore laga bixiyo weeye. Qofka waalidkaaga soo xajisiiyey inaad hore lacagta ka sabay xitaa deynba maaha. Hadduu deyn kaa ogolaaday, anuu ma qabo ninkaasi u qaldan yahay, u saxan yahay. Nin wixiisii aanu wanaagna kaga maqnayn, xumaanna kaga maqnayn weye. Marka wixiisii weydiisanaya qofka waa ka baxay.
Marka hore waa inuu ka qaada hadda inuu qofku intuu lasoo xajoonay lacagta qaataa dee.
Halkaa ka qaado Ciise Riyoole.
Halkaasaan ka qaata sama waaya. Horta niyo culummada kala laba waa Sheikh Alfuluus iyo maxaa leedahay sheikh ashar doonaya, waa kala laba. Waa sheikh xagga Ilaahay u shaqaysanaya iyo sheikh adduunyada u shaqaysanaya. Sheikh Xasan waxa weeyaan waa sheikh adduunyada u shaqaysanaya weeye. Maadaama uu adduunyada u shaqaysanayo aanu sida caadiga ah dee taa waxa weeyaan wax dee qariyo aanu qarinin baa dadka ku yidhaahdo waxayga adduunyada ku xidhan tahay, adduunyada may ugu siinaysaa. Horta lacagtiisa in la iska siiya bay ahayd.
Alla Ciise Riyoolana waa.
Haddiiba la siin waayo, haddiiba la siin waayo lacagtiisa, isaga laftigiisa dee meelo uu lacagta ka doonan karaya inuu doonto bay ahayd, laakiin inuu dadka publica intuu soo qabsado yidhaahda waxaa iga maqan intaas, halkaas aniga ilama fiicnayn. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddiiba kol la qabtay oo lagu yidhi war Xasano, waxaas waxay doontaba ha noqoto ee maxaa leedahay aniga ii qabso ma arrintaa bal iminka yara jooji, waxay ahayd meel kaleba jaanis kaleba eg. Kolleyba qofkii qof TikToka jooga weeye, isaga shaqadiisi way iska sii soconaysaa, inuu jaanis kaleba eegta bay ahayd. Laakiin xalay toole 200 maxaad tirahdeen kun iyo maxaa daawanayay 2000 oo dumar ah oo laga yaaba inay usoo socdeen Sheikh Alfuluus, lacagtii waa iska jiira sida caadiga.
Ciise, 2700 baanu ahay.
2700.
Challenge-ga qarxiya, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Bal imisaa bishan usoo socday, imisaa bishan usoo socday?
Business is down.
Ha, lacag badan buu halka ku loosgareeyay sheikhu, waayo hadda dumarka way baqayaanba ninkan haddii aanad wixiisii already gacanta ka saarin iyo haddaad ka saartaba arma xitaa haddii adoo ka saarayba uu dib kuu qabsaday oo ku yidhahda caddayn keen inaad dirtay, waa wax kastaba dhici karaa. Sheikh, markaa inaad ceebaha u bareedhamay ahayn dadka ceebeyntooda, laakiin inaad shaqadaada wadato aad ka shaqaysato. Dee anigu waxaan u qabay malaha diinta maji waxay ka qabto ka sheikha kale ee Galool, Sheikh Galool baa imika tafsiiraya oo lahaa waa saxe, diinta maji waxay ka qabtaa laftigeeda. Sheikh, markaa waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, anu saasaan qabaa.
Okay, Allahu aclam diinta waxay ka qabto. Ku soco Sheekh Jaamac, Sheekh Jaamac.
War horta waa idin salaamayaa. Dee horta waxa weeyaan sheekhana waxa weeyaan
Rasuul sheekh ma culimada yaan laga daayo.
Oh, okay, war waan idin salaamaya. Horta waxa weeyaan, horta sheekhu waxa weeyaan waa sheekhii ugu horreeyay public figure ee aynu aragno horta, oo waxa weeyaan waa sheekh public bartaadu kuugu imanaya, qof sheekho bartaadii kuugu yimid oo public figure waxa weeyaan oo caana oo dad cid walbaba ay heli karto weeyaan. Anigu horta berigii hore ma moodinba in qof halkan laga heli karo. Anigu iminka suldaanka waaba follow garaynayaa. Haddii Ilaahay dhana waxaan isku dayi doonaa inuu aabbahay insha Allah Iigu xajiyo oo waxa weeyaan waan la xiriiri doonaa. De qofkuna marka uu inuu aabihii.